Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka waxaa ka mid ah wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabeelle oo magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus, Madaxweyne Farmaajo oo khudbad cajiiba kaga hadlay guulaha ay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka iyo hambalyo uu u diray sanad guuradii 60aad ee aas-aaskooda. Warkii hore war soo dhaaf. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markan waxa uu isbarbardhigayaa Madaxweyne Farmaajo iyo cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya oo mushaarkii ka joojisay shaqaale ka howlgeli jiray madaarka Hargeysa. Dilka Cabaas Maxamed Xaaji oo dowladda federaalka iyo argagixisada Shabaab ay laba si u kala dhigeen. Puntland oo sheegtay inaysan aqbali doonin dib u dhaca doorashada in marmarsiyo looga dhigo cudurka coronavirus. Soomaaligii ugu horreeyey cudurka COVID-19 waxa uu ugu geeriyooday Sacuudiga. Iyo Maraykanka oo noqday dalka ugu dhimashada badan dunida.
Doolihii cadaaladda Hirshabeelle ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus. Wasiiru doolihii cadaaladda maamul goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, ayaa magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus oo ku dhacay dhowaantan. Khaliif Muumin ayaa ka mid ahaa sagaal qof oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee Jimcihii shaaca ka qaaday in laga helay cudurka coronavirus. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo dhowr ah, kuwaasi oo la hadlay dabagalka wararka, ayaana xaqiijiyey geerida Khaliif Muumin. Xildhibaan Khaliif ayaa toddobaadkii hore loo soo qaaday magaalada Muqdisho kadib markii uu ku xanuunsaday magaalada Jowhar, laguna arkay astaamaha lagu garto cudurka coronavirus. Waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee inta la ogyahay gudaha Soomaaliya ugu geeriyooda cudurka coronavirus. Khaliif ayaana cudurkan ku qaaday gudaha dalka, mana jirin wax safar dibadeed ah oo uu dhowaanahanba galay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in uu bilowday faafitaanka cudurka ee bulshada dhexdeeda, waxaana laga cabsi qabaa in cudurkan uu gaaray dad badan oo ku sugan gudaha magaalada. Waxaa jirta cabsi xoogan oo la xiriirta in ay jiraan dad aan laga warheynin oo cudurkan uu gaaray ama uu dhintay ayagoo aan la diiwaan gelin. Shacabka Muqdisho qaarkood ayaana warinaya dad dhintay oo lagu arkay calaamadaha cudurkan, balse ma jirto cid xaqiijin karta maadaama aan tijaabo caafimaad oo dhankaasi la xiriirta la marin dadkaasi. Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka oo u dabaaldegaya sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu hambalyeeyay saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo qoysaskooda 60 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo taya leh ee muhiimad weyn u leeyihiin qarannimada iyo dib u soo nooleynta dowladnimada dalkeena, sidaas daraaddeedna dowladdu ay qaado tallaabo muuqato oo ku aadan tirakoobka, xaqsiinta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa militariga. Ciidanka xooga dalka waa astaan qaran oo aan u qaybsamin qolo iyo qabiil toona. Waxa aynu u taagan yihiin oo loo carbiyay difaacidda heebad qarannimo. Weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin dowladdu waxa ay dhaqaajisay qorsho mug weyn oo ku aadan dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed oo tayo iyo tiro leh, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo hadalkiisa sii wata ayaa soo bandhigay guulaha isdaba jooga ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee kasoo hoyeen dagaalka argagixisada, sida nafhurnimada leh ay uga xoreeyeen deegaano badan oo ay ku dhibaateen jireen dadkeena. Madaxweynaha ayaana bogaadiyey sida uu u sareeyo hamiga iyo niyadda saraakiisha iyo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka oo ay ka go'an tahay in ay dalkan ka xoreeyaan argagixisada caadeysatay daadinta dhiiga shacabkeena biramageedada ah, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay saraakiisha Soomaaliyeed ee rugcadaaga ah ee ku sugan dugsiyada tababarka ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee gudaha dalka sida ay aqoontooda iyo khibradooda dhaxal uga siiyeen jiilasha soo kabcaya. Madaxweynaha ayaana alla u baryay dhammaan halyeeyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay naftooda hore amniga, nabadda, qarannimada iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo sanadkii 2017-kii, sanad guurada 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa sanadkiiba xuskaasi ka qaybgelaya taliya cusub, iyadoo la xasuusto in tan iyo sanadkaas afar taliya in ay soo mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si kulul u weeraray Madaxweyne Farmaajo, waxa uuna yidhi halista coronavirus waxaa la mid ah hoggaan xumida.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo jeediyey khudbad ku saabsan sanadguurada 60aad ee aas-aaska ciidamada xoogga dalka. Wuxuu sheegay in shacabka uu maanta ka filayay madaxweynuhu in uu ka hadlo xaalada adag uu dalku marayo iyo weliba in uu dadka dejiyo oo cabsida, walwalka iyo jahwareerka uu sababay coronavirus kala hadlo, lana wadaago shacabka sida dowladdu u wajahayso halista coronavirus. Keliya waxa uu madaxweynuhu corona kasoo hadal qaaday in ay dabaaldegi ka hor istaagtay, iyadoo dayac iyo daryeel xumi ba'an laga soo sheegayo cisbitaalada, iyadoo dalkii deegaano badan coolaado ka socdaan. Ayuu madaxweynuhu waxa uu doorbiday in waqtigiisa uu ku lumiyo is-aaminaad. Deyntii ayaa nagala cafiyey, musuq maasuq ayaa la dirnay, dalkii Al-Shabaab ayaan ka xoreynay, doorashadana guddiyo ayaan u xil saarnay iyo wixii lamid ah. Halista coronavirus waxaa lamid ah hoggaan xumida dalkan haysata, Allaha inoo yasiro, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha kula tartami doona madaxweyne Farmaajo xilliga doorashada. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in maalin ka hor war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga hadlay xaalada cudurka corona iyo weliba dadaalada ee wada dowladda uu hogaamiyo. Xog aanu helaynana waxa ay tilmaamaysaa in dowladda federaalka ee mushaaraadkii ka joojisay shaqaale ka howlgeli jiray madaarka Hargeysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah mushaaraadkii uga joojisay shaqaale ka howlgeli jiray gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ee maamusha xukuumadda Muuse Bixi. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa shaqaalahan ka howlgeli jiray madaarka Hargeysa uga jarta mushaaraadkii sabab ee ku sheegtay dhaqaalo xumo soo food saartay oo ka dhalatay cudurka dunida ku faafay ee coronavirus, sida lagu sheegay waraaqad loo diray shaqaalahaasi oo nuqul ka mid ah soo gaaray dabagalka wararka. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, shaqaalahan dowladda federaalku ay ka jartay mushaaraadka ayaa xili hore laga ceeriyey madaarka Hargeysa kadib markii ay xukuumadda Biixi la xiriirisay dowladda Soomaaliya oo mushaar ay ka qaadan jireen. Shaqaalahan ayaa muddooyinkii dambe qaadanaya mushaarkooda iyaga oo aan wax shaqo ahba ka qaban jirin magaalada Hargeysa, maadaama ay xukuumadda Biixi ka ceerisay shaqadii ay ka hayeen madaarkaasi, balse lacagtooda waxa ay ka helayeen dowladda federaalka iyagoo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Warqadaasi oo kasoo baxday agaasime Axmed Macalin ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hay-addu ay samaysay wax kasta oo suurtagal ah sidii ay shaqada ugu sii jiri lahaayeen shaqaalahaasi laga ceeriyay madaarka Hargeysa, xilli aysan wax shaqo ah ka qaban karin madaarka Hargeysa ee Somaliland. Shaqaalahan ay dowladda ka joojisay lacagtii ayaa hore uga mid ahaayeen shaqaalihii hay-adda duulimaadka hawada ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano ICAO ee dowladda Soomaaliya kala soo wareegtay maamulka hawada dalka. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, shaqaalahan ayaana tiradoodu dhan tahay 42 shaqaale oo madaarka Hargeysa ay ka kala qaban jireen shan shaqo inta aysan xukuumadda Biixi ceerin, kuwaas oo iskugu jiray maamulka macluumaadka hawada, saadaasha hawada, hagidda diyaaradaha, baakin gareynta diyaaradaha iyo weliba dabdamiska. Mushaar joojinta ee dowladda federaalku ku sameysay shaqaalahaasi ayaa dhaqangeli doona 1da bisha May 2020-ka, sida lagu sheegay warqada wargelinta ahayd ee loo kala diray shaqaalahaasi. Ma cadda in sababta dhabta ay dowladdu mushaarka uga joojisay shaqaalahaasi ay tahay saameynta cudurka coronavirus, maadaama ay ahaayeen shaqaale aan wax shaqa ah ka qaban jirin madaarka Hargeysa oo iska qaadan jira mushaaraadkooda oo keliya. Iminkana waxaanu eegaynaa dilka Cabaas Maxamed Xaaji oo dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ee siyaabooyin kala duwan u dhigeen. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in duqeyn ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Raadiyaha ciidamada ayaa dhowaantan sheegay in horjoogahan lagu dilay duqeyntan oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka lagu magacaabo Cabaas Maxamed Xaaji, islamarkaasna uu horey usoo noqday horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa Buurdhuubo. Saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka ayaana idaacadda ciidamada u sheegeen in duqeyntan lagu dilay Cabaas ay sidoo kale ku dhinteen sagaal xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in duqeyntan ay ka fuliyeen Jubbada Hoose lagu dilay xubno Shabaab ah, balse ma magacaabin cidna. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in duqeyntan aysan qof shacaba wax ku noqon. Si kastaba, warbaahinta Al-Shabaab ayaa warisay in Cabaas oo shalay la aasay uusan ahayn Al-Shabaab, balse waxa uu ahaa suldaankii beesha Jareerweyne ee gobolada Jubbooyinka, sida ay hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Warbaahinta Shabaab ayaa sidoo kale kasoo xigatay qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Jareerweyne ee Jubbooyinka in ay dhaleeceeyeen dilka Cabaas oo ay ku qeexeen faldambiyadeed. Ma jirto cid xaqiijin karta xaqiiqda waxa uu ahaa Cabaas, waana mid ka mid ah muranada ay xambaarsan yihiin duqeymaha Maraykanka ee ka dhaca Soomaaliya.
Waa suurtagal in Cabaas uu ahaa shacab, sidoo kale waa macquul in uu ahaa Shabaab oo kooxda Al-Shabaab ay haddana isku dayayso in dilkiisa ay u weeciso si kale si ay shacabka ugu kiciso. Way adag tahay in la xaqiijiyo dilka shaqsigaas iyo waxa uu ahaa. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday eedeymaha la xiriira in duqeymaha qaar lagu dilo shacab. Africom waxa ay sheegtay in ay hayaan xog sirdoon oo dadka caadiga ah aysan ka warhaynin, taas oo micnaheedu yahay in dad shacab ah oo loo haysto oo ay ku ogyihiin iyaguna ficilo kale. Puntlandna waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin dib u dhaca ku yimaado doorashada marmarsiyo la xiriirta coronavirus awgiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa ka hadlay mowqifka Puntland ee ka taagan tahay dib u dhac ku yimaado doorashada guud ee dalka Soomaaliya. Wasiir Dhamancad ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dib u dhac ku yimaado doorashada iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo coronavirus. Waxa uuna xusay in doorashada Soomaaliya ay tahay arrin dastuuri ah oo waajib ku ah in ay qabtaan madaxda dowladda federaalka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xaaladda la xiriirta cudurka coronavirus ee dalkan ay tahay mid kasii dartay, loona baahan yahay in wada tashi laga sameeyo si looga hortago khatartiisa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa isa soo taraya hadal heen ku aadan in dowladda federaalka ay damacsan tahay in ay dib u dhigto doorashada sababo la xiriira coronavirus, waxaana dhowaan hakad la geliyey shaqadii guddiga dhamaystirka sharciga doorashooyinka ee kasoo baaraandegayay goobaha loo asteyn doono in ay ka dhacaan doorashooyinka ee la geyn doono kuraasta baarlamanka labada aqal. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaal. Soomaaligii ugu horeeyana waxa uu cudurka coronavirus ugu geeriyooday dalka Sacuudiga. Wararka ka imaanaya Sacuudiga ayaa sheegaya in qofkii ugu horeeyay oo Soomaaliya oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday dalkaasi. Amran Xuseen oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sacuudi Carabiya ayaa warbaahinta u xaqiijisay in qofkaasi saacadii lasoo dhaafay uu cudurkan ugu dhintay gudaha magaalada Jiddah. Tirada dhimashada corona ee boqortooyada Sacuudiga ayaa haatan kor u dhaaftay 50 ruux, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Sidoo kale wasaaradda ayaa tirada guud ee dadka uu soo rita ku sheegtay 40,033 qof, halka 720 ruuxna ay sheegtay in ay ka caafimaadeen xanuunkan. Dowladda ayaa sidoo kale xirtay wadooyinka waaweyn goobaha lagu cibaadaysto oo xaaramka uu ugu horeeya si loo yareeyo faafitaanka cudurka corona. Caalamka oo dhan ayaa dagaal kula jira xakameynta cudurkan oo markiisii hore kasoo bilowday dalka Shiinaha kuna sii baahay wadamo badan oo ku yaala adduunka. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa noqday dalka ugu dhimashada badan dunida. Maraykanka ayaa haatan noqday wadanka ugu dhimashada badan marka la eego dadka u dhimanaya cudurka coronavirus caalamka oo idil, waxa uuna xitaa ka dhimasho badan yahay dalka Talyaaniga. Xogtan oo ugu dambeysay ee shaacisay jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujinaysa in gudaha Maraykanka ay cudurkaasi ugu dhinteen 20,000 oo qof. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli hal maalin oo keliya 2,000 ka badan oo qof dalkaas cudurka corona ay ugu dhinteen. Barasaabka gobolka New York ayaana waxa uu sheegay in dhimashada cudurkan uu sababaya ee u muuqato mid sii yaraanayso. Waxa uu sheegay in dhowr maalmood oo isxixigay ee 783 qof u dhinteen cudurkaasi. Gobolkaasi New York ayaa noqday xudunta dhexdhexaadka faafitaanka cudurkaasi ee gudaha dalka Maraykanka, waxaana cudurkan laga helay 1800 oo qof, halka guud ahaana dalka oo dhan uu cudurkani soo ritay qiyaastii in ka badan 520,000 oo qof. Ilaa Sabdidii hal gobol oo keliya ayaa dalka Maraykanka oo dhan ku dhawaaqay xaalad deg deg ah si looga jawaabo faafitaanka cudurkani oo in ka badan 100,000 oo qof ay ugu dhinteen dunida oo idil. Dalka Talyaaniga ayaa haatan geeridu waxa ay maraysaa 19,468, halka Maraykankana ay tahay 20,506 qof, sida lagu sheegay xogta. Mas-uulka Maraykanka u qaabilsan cudurada faafa ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi uu bilaabay in uu yareeyo heerka dhimashada iyo sidoo kale faafitaanka cudurkan, balse waxa uu soo jeediyey in aan la aqbali doonin amarka ah in dadku ay kala fogaadaan. Amarkaasi oo madaxweyne Trump soo saaray ayaa sii jiri doona ilaa 30-ka bisha Abriil. Madaxweynaha ayaana haatan wajahaya culeys shaqo la-aanta ka dhalatay cudurkan oo haatan gaartay ugu yaraan 16 milyan oo qof, taas oo dhaawac ku ah dhaqaalaha dalkaasi. Aqalka Koongareeska ayaana haatan ku dadaalaya sidii loo barataari lahaa dhaqaalaha dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa u arkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar channelkan.